Aan ku yidhi weliba idinku haystay idinka halkaasoo soo dhigaya. Waxay ahayd in dumarada halkan saaran waa dadkii dowladdii Siyaad Barre u adeegi jiray. Bal haddee kada sawiradii Morgan iyo Gaani iyo Siyaad Barraa guryahooda suran baan ku yidhi, run baan kuu sheegaya anigu. Bal haddee kada ma odhan anigu qof carabka ha la jaro oo ha la jirdilo oo ha la ciqaabo, ha la googooyo, kuma odhan. No, kuma odhan, xaraam caleyk taa. Laakiin wixii aan idhi
Baytiri ha lagu guro mati baytiri ha lagu guro.
xaraam caleyk baytari, xaraam caleyk walle iyo bile iyo hadduu codkaasu duuban yahina halkaa ha la soo dhigo. Bal hadeegada waa qodob. Anigu ma odhan, anigu hadalladii aan idhi waa jiraanoo waa saxaynoo waa duuban yihin. Waxaan idhi anigu dumarkan waxaa jira dad dumar, waxaa jira xilliyadii dowladdii Siyaad Barre markii la qaxay ee Muqdisho laga qaxay amba maxaan ku dhaha dagaaladu socdeen, dowladdii Siyaad Barre u adeegayay, sidii matalan degmalaqas oo kale markii Axmed Aadan halkii lagu dilay oo kale.
Sideebaad sidaad halkaa noo yaro ballaaray, maxaad ka wadaa loo adeegayay u adeegayay?
Siyaad U adeegaya macnaha u basaasiinta ahaa ee la shaqaysan jiray ee u shaqayn jiray ee ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan qofka noocaas ee maxaan ku dhahdaa halganka dalkan loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray marka horeba ka dhan buu ahaa markii halganka lagu jiray.
Waa kuwee markaa islaamahaasi? Waa kuwee?
Dee adigaan idinku sheegaya habeenka, idinkaan idinku sheegaya
Intaad adigu qabtayba anagu soomaanu bagaarin Siyaad Barre, waa tee taas?
sawirada Morgan iyo Gaani kuwa guryaha u sugnaa waa idinka dee.
Adigu su'aalaan ku weydiiyo, ii kaada ii tolmonay, tolmoon miyaad aragtay intay laagtahay?
Ma tolmoon?
Ah.
Maya, ma arag dee, anigu waxaan u arkaa inay kolley gidahaadahay.
Maxaad Siyaad Barre mabay jirine, adigu Siyaad Barre maxaad ula dooratay?
Ha.
Mabay jirin be.
De waayo sababta calanka Soomaaliya anigoo ka jiidhacoonaya inaan arka calanka Soomaaliyeed ee halkaa intay soo surato maxay odhanaysaa kurtaa laydi ay hanjabaadda u bixinaysaan? Markaa hablahan waxay u bixinayaan miyaanay Somalilander ahayn? Maba aaminsani bay yidhahan anigu Somaliland wax la yidhaaye. Halkaas aniga dee caradu halkaas ka dhalatay baashu dee.
Waa ayo islaamaha yiri dad baa kurka laga gurayaa?
Ya.
Waa ayo islaamaha leedahay dad bay kurka ka gurayaan?
Maya, kurgargusmar waxaan ku yidhi Somalilander mar haddaanay.
Imikanada eeg, hadday nin weynoo been sheegaya, iminkadaad lahayd dad baa kurka laga gurayaa bay yidhaahdeen.
Ya, macnaha ujeeddadu waxay ahayd, hadalku wuxuu ahaa, eegay anigu hadalka hayga duwin hadalka tolmoonay. Waxaan isku haysaneen kugu haystay waxay ahayd wax kale may ahayn. Madaxweynaha talada maanta haya ee xilka hoggaaminaya sheekadeenu ka bilaabantay oo ka kacday.
Xageebaad ka soo gashay markaa Ciro iyo tartankiisii iyo xisbiga Wadani? Adigu maxaad ku lahayd?
Anigu ii kaadi, haygu su'aal ku soo celin.
Maye, noo sheego, adigu maxaad ku lahayd?
Waxay ahayd jawaabtoo saxa baan ku siinaya. Anigu waxaan ku yidhi jaanis baan helay baan ku yidhi aan kaga faa'iidaystay inaan Ciro muxaafid ugu noqdo, madaxweynaha qaranka muxaafid ugu noqdo.
May, Ciro ninkii maalin walba inaga naaflagaadayn jiray kolkaanu Ciro iyo xisbiga Wadani wadanay, adigu ma ahayd mise maad ahayn?
Taasuu xilligii doorashada lagu jiray bay ahayd. No enough. Waa taasuu xilligii doorashada lagu jiray wixii la yidhi.
It's not enough. Waxa adigoon u soo miro dhalin oon u soo dhaadhicin waxaad ahayd dadka ugu horreeya, adiga iyo Ibraahim Duufle,
Berigii doorashadii doorashada
Anigu jaanis baan ka faa'iidaysanaya.
adiga iyo Ibraahim Duufle, weliba Ibraahim Duufle waabuu darajeeyey Muuse, laakiin adiga kabihiisa kaama yaqaane ee kad maya.
Hadalka inaadeer hadalka ii soo dhig inaadeer, qof dumaraatay, hadalka ii soo dhig inaadeer, hadalka waad ka baxday, hadalka ii daaya.
Ibraahim Duufle iyo adigu waanu isgaranaynaa. Ibraahim Duufle iyo adigu waxaad ahaydeen ragga Cira meelu ka galo uu waayey, dhegayso. Laakiin Muuse Biixi ninka la yidhaahdo
Wareedhe meesha, wareedhe Maxamedow, meesha caaqil waad soo qabatay, meesha miyaa kaaga digay?
dee maya, horta waan kuu jawaabayaa isu Ibraahim
Maya, horta inaad hadashay sug hadalka hadalka.
Dee hadalka miyadaana siinin?
Duufle.
Waa sidee? Waxay waan kuu jawaabaya iyo hadalka qaado maxay tahay?
Dee maya, Ibraahim Duufle heer buu gaarsiiyey Muuse, adiga oo mujaahid buu ku sheegay, adigu maxaad ka tay?
Adigu halkaas dowladda Cirro berigii
Muuse xagguu ku mariyey?
War anigu dowladda Ciro haddaa macaarid maanta ku jira, anigu maxaafid baan dee u ahay shalayna, anigaa Muuse maxaafid u ahaa.
Bal noo sheeg. Waar anagu mucaarad ma nihina, noo sheeg Ibraahim Duufle halkuu maray, adigu xaggaad madhay?
Aniga Ibrahim Duure maxaa iga galay dee? I don't care Ibrahimkaad sheegayso, maxaa iga galay aniga? Anigu waa iska hadlaya, ay anaa iska hadlaya, waa ku sidiyey.
waa sii dama hadalkaaga tolmanaya hadalkiisa biidhiciisa ma ogaani.
Anigaa iska hadlaya. Ibrahim kanaad sheegaysa iyo waxaana ka hadlaysaan aniga I don't care about, waxba igama gelin aniga. Aniga maxaa iga galay? Anigu qof kasta oo Somaliland halkaa waxaan iminka ku soo qoray shaad idin la eeg ayaa laysu tolayaa qof kasta oo dembi gala. Baladeega kuma odhanin anigu cid baa carab la jaraya iyo cid baa dhakada la goynaya iyo cid baa gamcaa la jaraya, kuma odhan. No, xuquuqda bini'aadanka, qofka bini'aadankaa in meel lagaga dhacaa ma fiicin, in dembi laga galaa ma qurux badna.
Berigii mu Cirra tirtamayey mucaarid baad ahayd oo muxaafid baad ahayd.
Iikaad, iikaad. Macaarid baan ahaa anigu xilligii uu Cira tartamayey ee uu madaxweynenimada u tartamayey, macaarid baan ku ahaa. Sababta aan macaaridka ugu ahaana halkaas waa wada maqasheen oo dhigihiinu way ka badatay.
Markaa ma dabagalaad la socotay?
Iikaadi, dhegihiinna way ka badatay hadallada aan dil lahaa, kolle waa badnaay. Iikaadi, hadalkay daaya. Macaaridnimaduna waxay aniga iga ahayd xilligaa macaar wixii lagu ololeynayey ee sariibadaa lala yaacayey ee buuraha lala korayey ee maxaan ku dhaha lagu ololeynayey ayaan ii cuntabi waayey, aniga ii cuntabi waayey qaabkay ahayd baasho. Marka doorasho iyo dimuqraadiyad laga hadlayana ee maxaan ku dhaha la doonaya wax laysku darto, qori isu dhiib hasha laysugu dhiibana la doonayo la rabo, maaha in qori iyo xabad inta la qaato dad la laayo la xasuuqa maaha dee. No, halkay ka dhacday adduunyada doorasho dhiig lagu gala?
Halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa.
Iikaadi, iikaadi, horta inaad ku sheego doorasho dhiig lagu galo.
Kumaya de ile
Iikaadi, inaad iikaadi, doorasho dhiig lagu galo oo xabad lala dhaco ummad oo dagaal lagaga hor yimaado oo la yidhaha kursiga haddii aanan ku fadhiisan sacsac ka raaci maayo, halkay adduunyada ka dhacday? Bal ii sheega waddamada ay ka dhacday dimuqraadiyaddu lagaga nool yahay, lagaga dhisan yahay. Xasuuqa dhacay Way iikaadi, adigaa sameeyey xasuuqa kowbaad ka leedahay.
Somalilantaad sheegaysay ka dhacday. Ina Cigaal sideebuu kursiga ku qabsaday? Waar dhegayso, dhegayso waryaahe, waxaan kuu sheego.
Iikaadi, bal iikaadi, war bal iikaadi inaadeer, iikaadi
Horta dad waaweyn baynu nahay, dhegayso, oday adeerkayana waatay.
ma dhamaystay
inaadeer, dumaradii lacagta
May dhegayso, baan kuu
inaad
ku bixinayay baan ahay ee
sheegayaa.
tolmoone ha dhamaystee.
iikaadi, aan dhamaysta hadalka, iikaadi.
Tolmoon yara daha xiiqa maray.
Waxa weeyaan waree aanu sharaf iyo karaamo. Maxamedow, qolka miyaa kaaga dega? Caaqil, waad soo qabatay.
Dee maya, ku soco hadalka, macnihi ha hadlaan leeyahay.
Macnaha iga dee mood iga geli dadkan waaye, waa ku sidii mood iga geli please, waan aamusay anigu soo
Ha way hadal.
Haddaad degtid ma malab baad tahay haddaad degtid, deg haddaad rabtid.
Nin weyne dee ixtiraamayna oo nin weyne or inaad
War hadalka waan ku siinay,
Ku soco, ku soco, ku soco in adeer, ku soco.
Okay, waxa weeyaan eegay, aan is ixtiraamna please.
ku soco inaad.
Anigu waxaan ka hadlay anu markaan one man one vote aan u soo diyaar garoobo in laygu doorto doorasho xora oo xalaala, waxa weeyaan dhiigna daadin maayo, afxumana ummadda iga gaari mayso. Dadka aan codka ka doonaya sasabasho iyo xodxodasho iyo siyaasad galaangal siyaasadeed baan ku yeelanayaa. Waxaan leeyahay ikhwaani, ikhwaani liibaan, ikhwaan baan leeyahay. Bahashu waa nooca ee maaha, laakiin tollaayay inanteen guur beeshay kursiga ururmaynaa laynagu yidhi aynu dadka layno aynu xasuuqno. Kuwii balwaayaheed dagaalka galay ee buurta fuulay maanta xilmi loo dhiibo shaqa ma hayaan? Idinkaan idin weydiinayaa, shaqa ma u hayaan ummadda oo xilmi loo dhiibay? Waa maya. Kuwii ololeeyey dhaqaalaha iyo dakhliga geliyey ee waxaa ku yidhi madaxweynaha iska rab taagay ee dakhliga meel walba isugu taagay, buur dheer iyo buur gaabanba isku taagay ee maxaa ku dhahay u halgamayey, siday ka yihiin maanta? Wanted ma ka yihiin waddankii? Haa, maxaa wanted gareeyey ee wanted ka dhigay? Waa eedihii ay galeen iyo dunuubtii. Qofku markuu dembi galo ummadda ma dhex tegi karaa? Markuu dembiila yahay qofku ee ummadda dhexdeeda dembi ka shaqaysto, ummadda ma dhex tegi karaa? Ma ka dhex shaqayn karaa? Waa no, waa may.
Marka waxaad leedahay wixii dowladda Ciro taageeray ee dhaqaalaha bixiyey ee u ololeeyay waa dambiilayaal yaad leedahay.
Kii wax dilay iyo kii ololeeyey, maya, kii ololeeyey anigu ku dari maayo. Kii dhaqaale ku bixinaya isaga u taallaa wuxuu ku taageerayo, laakiin kii xabadda qaaday ee rasaasta bixiyey ee ugu ololeeyey yidhi dagaal baynu gelaynaa ee yidhi yaana qancinaya doorashada haddii lanaga helo ku hanjabay ee tahdiidda dad noocaasa sameeyey ee
macnaha afxumo uma baahnayn dee Ciro oo ninkan dee si weyn buu hadlaya.
Uma baahnayn afxumo Ciro inuu kursiga ku afxumo iyo dhagar uma baahnayn in loo sameeyo, in godob loo sameeyo uma baahnayn Ciro, manuu doonayn. 10 jeerna wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi aniga ima matelo nin afxun ku hadlay oo dembi galay ima matelo buu wuu idiin sheegay. Jaahilnimada noocaasa ee reerka degta loogu siteeyey lagu maamulayey ee waxaan ku yidhi dhaqaalaha iyo lacagta lagu bixinaya lagu fangaraynayey, marka aynu dacwad samaynayna dibadda la doonayn cidda dacweeyo, waa la soo taxayaa halkaa wixii dhaqaalahan samaynayey ee hawshan galay ganacsigan galay ka faa'iiday, waa la soo halkaasaa la wada keenaya. Run baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye anigu Ciro maanta waxaan ku taageerayaa jaaniska aan ka helay waxa weeye.
Su'aal mid kale aan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah, sax.
Marka hore dadkani su'aalay ku qabaan. Nin kasto, qof kasto halkan fadhiya su'aal baa la weydiinaya inuu ku weydiiyo.
Diyaar baanu ahay.
Ha kululaan, adigoo degan, qolka cidi kaa tuuri mayso, kalsooni qaba, wixii lagu weydiiye ka jawaab. Oo ogaraasa dee su'aalaha lagu qabaayo dad baa soo qabsadayo hadalladaada.
Dee aayo waxaanu codsanaynaa ninku imkaa waxaan aqsi armuuna dakraadaan wax weydiin hay tiradiisa.
Maya, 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 ma hayla yaabin inta anigu askari baan hayla yaabin.
Markaa deganaan muuji, deganaan muuji, waa iska sheekaysanaynaa.
Ah,
Qofna wax lagu qori laguma hayo, caadi iska dhigo, salka dhig, salka dhig inaade.
waa deganay, waa deganay baan.
Ha, hadalkaas ku soco marka.
Waa ninkan waa nin weyne hadlo.
Su'aal ma weydiiya caaqil?
Ninkan waa nin weyn miyo.
Hal su'aal ma weydiiya inaad yaraanta laanu Ilaahay baa bixiya labadaba, ma bixin anagu.
Ha, weydii su'aalaha, su'aalaha weydii.
Political adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta baraha bulshada waxa lala wadaagay warbixin aad duubtay adoo adigu qol qolol ka mida saaran, adoo leh saldhigga Madheere ee cusub ee la furay, ninka yar ee hebel Gaboose la yidhaa carabkana ha laga jaro, 40 saacadoodna ha taagnaado qolka saalada. Inankaa waxaan hubnaa toddobada cisho xidhnaa, Dowladda Somaliland weli ribood ay ka gudbiso ay leedahay inankaasi waa dembiilo, dembigaasaa lagu hayaa, ma hayno. Adiguna waxaad duubtay kilib baad duubtay aad leedahay carabka ha laga jaro 40.